Iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa ay kulan ku yeesheen saddex xisbi qaran oo Somaliland, kulankaasi oo hamin lagu arisanayay sidii doorasho uga qabsoomi lahayd Somaliland, ayaa kulankaasi oo hamin la isku afgaran waayey. Isla mar ahaantana xisbiga mucaaradka Waddani uu gebi ahaanba ka soo horjeestay go'aanadii iyo kulankaasi ay isugu yimaadeen saddex xisbi qaran. Haddaba wasiirka hore wasaaradda boosaysta Somaliland oo maanta la hadlayey qaar ka mid ah fayda gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay dibdhaca ku yimid doorashooyinkaasi kulanka ay yeesheen saddex xisbi qaran ee Somaliland, isagoo ka eedeeyey xisbiga mucaaridka Waddani inuu hortaagan yahay in doorasho ka qabsato Somaliland. Waxaanuu fariimo u diray xisbiga mucaaridka Waddani. Ugu horeyn wasiirka hore wasaaradda boosaysta Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa jirta oo warbaahinta ka arkaynay in doorashooyinkii Somaliland ay muddo dhaaf ku jirto, xisbiyaduna runtii ay aad uga hadlayeen, gaar ahaan xisbiga Waddani uu had iyo jeer gorgortan aan sal iyo raadtoona lahayn iyo cagajiid uu doorashada ku wado ay u muuqato. Somaliland waxaan quraateen iibinaynaana waddankanaynu nahay waxa weeyaan doorashada inay wakhtigii loogu talagalay qabsoonto. Waxaynu geeska Afrika oo ahayn role model, wax iftiin soo baxayo oo ay ku daydaan dhammaan geeska oo ay naga daydaan qiyaas ay qaataan bay ahayd. Ma aha qurahaata inay caalamku inoogu soo joogsanayaan, laakiin waa waxa inagu aynu isku maamulayna ku kala soconnay waa doorashooyinku inuu waddanka ka qabsoomaan. Haddii doorashadu markasti dib loo dhacdo oo la riixo oo xisbiyadu mucaaradkii ay muddi muddi ku taag ka dhigaan iyo dib u riixid ka dhigaan, taasi waxay dhib u keenaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inayna ku fikiraan si madax bannaan bay ahayd, inay horumar ka samaynay ahayd. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad xisbiga Waddani gaar ahaan inuu ku soo dhowaado xaqiiqda waddanka jirta, uu kala shaqeeyo xisbiyada qaranka siday doorasho u qabsoomi lahayd.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda boosaysta Somaliland Mustafa Faarax Abraar ayaa waxa uu ka hadlay cayrinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cayrisay Soomaaliya ergey gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in go'aankaasi ahaa mid ay ku degdegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan wasiirka hore wasaaradda boosaysta Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Soomaaliya ergiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya laga cayliyey fudaydkii dee maamulka koonfureed ee Farmaajo uu xukumaay awalba uu kula dhaqmayay Somaliland iyo caburuntii uu ku hayay unbay tana la mid tahay iyo diktaateernimadii unbay muujinaysaa. Waxaan leeyahay UN-tu gaar ha u eegto Somaliland, ha ku soo dhowaato Somaliland, indho gaarana ha lagu eegto. Waxaa Soomaaliya ku samaysayna waa wax maamulka Xamar ku eeg muujinaysana fudaydkoogii iyo madaxadeygoogii awalba ay qabeen.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.